Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdida madaxweynaha ayaa waxaa degmada Qoyta kaga hortegay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo soo dhoweyn diiran halkaasi ugu sameeyey madaxweynaha. Madaxweynaha oo ka qaybgalayay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Burco ayaa ka hadlay heshiiska Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta iyo weliba arrimo kale.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo aan tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah. Si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 55-ka ahaa waa sidiisii, waa base-kii sidaan u siinay wuu yaallay, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aan ugu soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan? Magaaladii dekeddii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan hadday noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kastoo adduunka ugu weyn. Waxyaalo badan muhiimaan ah way leeyihiin dadka reer Burco, curin bay leeyihiin, hal abuur sugaaneed bay leeyihiin. Haddii dalka la daafacayana cidina kula tartami mayso. Waxaa loo baahan yahay maanta dalka horumarkiisa iyo xalinta dhibaatooyinkiisaba inay qayb ka qaadato. Burco waxaa looga fadhiyaa yar iyo weynba, haddii ay Saylac wax ka dhacaan, khilaafaad, dad salaayey, howlo kale oo dabiici ah, inay Burco noqoto kow oo lagaa Burco gudba ka wahay. Hadday bar wax ka dhacaan, Burco waxaa laga sugayaa inay noqoto gurmadka koowaad iyo talada wax lagu dejinaya in laga helo. Waayo Burco haddii loo qoray suugaan, talo, qarannimo, difaac qaran, waxgarad, intaaba haddii lagula tartami maayo. Waxaa laga rabaa Burcana waxaa wixii dhibaatooyin dalka jira inay kow ka noqoto, inay xaliso oo aan lala tartamin.
Maxad Cali Goodir, Star TV, Burco.